Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halka aad nagala socotaan waa Somali Sat TV iyo weliba Somali My TV ee stuudiyaha magaalada Minneapolis. Barnaamijkeenana caawa waxa aanu ku soo qaadan doonaa, aanu jecelnahay inaan ku falanqeyno weliba, sida aada la socotaan, dalka Soomaaliya laga soo bilaabo 21 sano ilaa 22 sano ayaa la marayaa. Waxa uu soo maray marxalado kala duwan, dagaalo fara badan iyo weliba dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo hanti ee dad badan ay ku waayeen iyo nafba. Haatan sida aada la socotaan, maanta oo ay maalintii labaad ay Soomaaliya bilaabatay, ay heshay, la doortay weliba gole baarlamaan oo aan ahayn ku meel gaar, oo welina ay u dhiman yihiin in la doorto madaxdii sare. Waxaan rabaa barnaamijkaasi iyo howlahaas inaan ka hadli doono haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijkana doodan waxaa igala qayb gali doona stuudiyaha ila fadhiya Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinleh oo ah qaraan runtii wax ka dhiga qeybta sharciga jaamacadda Minnesota State University, qeybta sharcigeeda ayuu wax ka dhigaa. Waxaa kaloo qadka taleefonka isaguna nagala qayb gali doona Professor Maxamed Cali Abuukar oo ah nin wax ka dhiga jaamacadda Utah State University iyo weliba Grand Canyon. Professor Maxamed Cali Abuukar waxaa kaloo uu ka yahay madax Somali American United Council oo Phoenix, Arizona ayuu haatan ku sugan yahay. Qadka teleefonkana ayuu inagula jiraa. Waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo dhammaantiin. Kusoo dhawaada Somali My TV iyo Somali Sadba.
Liban, waad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashiina iyo daawadayaashiina iyo professorka igula jira, dhammaantiinba aad baan idin salaamay.
Waa gartay.
Liibaan, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Profesorka Cabdikariimna waa ku mahadnaqayaa. Dadweynahoo dhanna waan salaamayaa. Ciid mubaarak baanan leeyahay na daawanaya.
Waan gartay. Su-aalaha ayaanu gudageli doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Sida aad ka warqabtaan, dalka Soomaaliya xaaladiisa waad ogtihiin, marxalado badan ayuu soo maray saan horeba u sheegay. Haatan maanta waa maalintii labaad ee la dooranayo golo baarlamaan oo aan ahayn kumeel gaar, ay dhiman yihiin madaxdiisa sarena in la doorto dhowaan wiigagan soo socda la dooran doono haddii Eeba yidhahdo. Sidee idinla muuqataa xaaladan runtii la dhihi karo waa taariikhyan oo aanan ka dhicin dalka Soomaaliya 20kii sano lasoo dhaafay doorasho dalka gudihiisa lagu qabanayo aanan weli ka dhicin, tan la dhihi karo inay noqon doonto mid maaragtay taariikhi ah? Haddaan ku horeysiiyo Cabdiwaaxid.
Liban, sidaad sheegtay, waxaa ka dhacaya waddanka isbedelo run ahaantii la taaban karo, oo sida aad tilmaantay ay ugu weyn tahay runtii dhismaha la dhisay baarlamaan cusub. Inkastoo xubnihiisii aanay weli dhammaystirayn, laakiin haddana waa institutionkaas ama hay'addaas muhiimka ah ee ka mid ah hay'adaha qaranka oo dhidibada loo taagay oo maanta iyo shalayba fadhiisatay, dhaartiina xubnaha intoodii badneyd la dhaariyey oo xubinnimadoodii xalaal ay noqotay oo la sharciyeeyey, waa isbeddel weyn. Laakiin isbeddelkaasi wuxuu salka ku hayaa oo uu daba socdaa isbeddello waaweyn oo waddanka ka dhacay oo isdaba socday. Sidaad og tahay, waxa uu dhammaystir u yahay nidaamkii ama hanaankii kumeelgaarka ahaa ee lagu soo yegleelay ama lagu soo dhisay Imbagati, oo ahaa in la helo dastuur Soomaaliyeed, in la helo baarlamaan Soomaaliyeed iyo in dhammaan muasasaadkii ama institutionskii ama hay'adihii kumeelgaarka ahaa, sida cahdi qarameedkii kumeelgaarka ahaa, madaxtooyadii iyo baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihii iyo runtii dhammaan hay'adihii kumeelgaarka ahaa in lasoo dhammaystiro lana soo afjaro taariikhdu marka ay tahay maalinta 20aad ama bishan Ogosto ee aynu ku jirra 20keeda. Marka inkasta oo weli ay dhiman yihiin doorashooyinkii madaxda sare ee dalku, laakiin waxaa la odhan karaa runtii waa tallaabo weyn oo lagu tallaabsaday, gaar ahaan marka la fiiriyo in uu ku xigay ansixintii la ansixiyey dastuurkii kumeelgaarka ahaa, oo isaga laftiisu tallaabo aad iyo aad muhiim u ah oo dhaxalgal ah oo runtii la odhan karo waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Professor, adiguna?
Run ahaantii waxa weeye waa cusub oo aada iyo aada farxad iyo rayrayn leh ayaa dalkii u dhashay. Xaqiiqadii muddo dheer oo jahawareer ah iyo deganaansho la'aan iyo baa la soo maray, waxaana taladu tahay in laga gudbo.
Gaarnimada oo loo gudbo dowlad dhan oo dhammaystiran, xubnaheedii oo dhanna u dhammaystiran yihiin. Waxaa aada iyo aada iididiilo iyo farxad leh dastuurka oo runtii wakti wanaagsan lagu dhammaystiray, dastuur kumeel gaara oo 40 sano noqonaya kumeel gaar, dabadeetana shacabka la hordhigi doono si ay ra'yigooda iyo taladooda uga jeediyaaniin oo noqdo mid shacbiga la weydiiyo muxuu ahaa rabitaankeeda. Waayo dimuqraasiyadda rasmiga ah waa midda rabitaanka shacabka weeye. Midda tan maantay aynu hadda ku dhaqmayno xulka kan iyo waa midda dadban oo runtii ku gaarsiinaysa ama himiladeedu tahay in middaa rasmiga ah lagu gaaro. Taa dastuurka waa tallaabo wanaagsan run ahaantii kumeel gaarka ah. Xulka xildhibaanada cusub iyaduna waxa weeye runtii guul weyn weeye oo waktigeedii maanta waa Ilaahay mahadii waktigii lagu dhawaaqay August 20-keeda in ay kumeelgaarnimadu ku eg tahay jiritaankeeda, in lagu beego dhaarintii xildhibaanada cusub ee lasoo xulay. Waayo ruuxeedu dimuqraasiyada rasmiga ah markaynu gaarayno waxa weeye in xildhibaanada lasoo doorto oo shacabku soo doorto. Hase yeeshee 40 sano ayay xulkaas ku soconaysaa, waana runtii arrin yidadiilo iyo farxad le weeye. Isla markii isla shalay oo muxuu ahaa 20-kii markii la fadhiistayna in loo doortay shirguddoon kumeel gaara oo ah Jenaraal Muuse Xasanna, iyadana waa farxad weyn oo nin waayo arag oo aada u qiimo badan run ahaantii marxaladda tanna ka saari kara dhib muxuu ahaa gaarsiina kara doorasho rasmi ah ee dhinaca baarlamaanka ee lagu helo speakerka iyo labadiisa ku-xigeen. Waa runtii raynrayn wanaagsan, waa saxo fiican oo Ilaahay idinkii udgoon oo insha Allahu tacaala roob wanaagsan keeni doonto oo raxmad wanaagsan abuuri doonta.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay. Laakiin soo la isma dhihi karo runtii dhibaatooyinkii soo maray waddanka haatan in la helay halkii sidii looga bixi lahaa, laakiin ha laga baxee ma xumee, sideese looga bixi karaa? Marka dadku waxay isku haystaan, Cabdiwaaxidow, baarlamaankii ayaa madaxweynaha dooranaya, waa 275-ta meesha ku jirta ayaa wax dooranaya, waa laakiin shacabkii looma ogola inuu wax doorto. Waxaa issoo sharaxay qiyaastii 40 iyo in ka badan musharaxiin, qaarna ay ka tageen dibadda, qaarna ay xagga joogaan. Warlordkii baarlamaankii waa loo diiday. Marka maxaa loo malayn karaa marka xalka Soomaaliya marka waa la helay, ma las dhihi karaa marka?
Run ahaantii xalkii waa la helay la isma dhihi karo, laakiin waxaa la odhan karaa dhabbadii xalka lagu gaarayey ayaa la bilaabay. Run ahaantii dhowr sano ka hor waxaa laga hadlayey yaa dhintay, yaa nool, maxaa dhintay, maxaa nool, oo qoriga ayaa lagu wada hadlayey. Laakiin maanta waxay gaadhay heer Soomaalidu isa soo hor fadhiisato oo ay ku muranto jagooyinka kala duwan ee dowladda cidda qabanaysa. Waxa meesha yimi dastuur kumeel gaar ah oo run ahaantii dood weyni ay ka dhacday gudaha iyo dibadda, oo laftayadu anagu qurbajoog haddaan aan ka qayb qaadanay. Run ahaantiina dhaliilo kasta ha lahaade lays odhan karo waa tallaabo hore loo qaaday, kana runtii turjumaysa himilada ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay uga go'an tahay ummadda Soomaaliyeed inay noqoto dowlad sharciye leh oo saldhig uu u yahay dastuur ku salaysan shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo hanaanka dimuqraadiyadda casriga ah. Marka run ahaantii isqabqabsigan aad arkayso ee ah yaa madaxweyne noqonaya, murashaxiintan tirada badan ee Muqdisho buuxisay ee qaarkoodna qurbaha weli joogaan, anigu waxaan u arkaa inay tahay caafimaad qab, ma aha jiro, ma aha. Sababtoo ah marka nidaam dimuqraadiya laga hadlayo, qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay inuu damac ka galo kursiga madaxtooyada. Marka damaciisaasina run ahaantii waa inuu damac edeb la noqdo oo aanu qori iyo xumaan wax ku raadinin, laakiin tartanka iyo ka qaybgalka ishirdanka siyaasadeed waa uu u furan yahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed. Marka anigu sidaan u arko, weli lama gaarin heerkii la taaban lahaa ama run ahaantii la odhan lahaa iraadadii ama doonistii Shacabka Soomaaliyeed si dhab ah ayaa looga turjumayaa oo dastuurka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, ha noqdaan dastuurka, ha noqdaan baarlamaanka, ha noqdaan madaxtooyada, ha noqdaan golaha wasiirada, lama dhihi karo weli si toosa ayay uga turjumayaan doonistii dhabta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo ah taasi waxay ku iman kartaa keliya marka la qabto doorasho xor ah oo xalaal ah, oo qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin ah loo siiyo xaq in uu u codeeyo dastuurka nooca uu rabo, madaxweynaha nooca qofka uu rabo, baarlamaanka iyo xildhibaanada cidda uu rabo. Markaasaa la isdhihi karaa. Laakiin maadaama aan nahay qaran dumay oo 20 sannadood sidaad sheegtay iyo ka badan burbur iyo dhibaato ku soo jiray, aanan weliba u bislaanin wax qaybsiga iyo hanaanka tala wadaagga aan weli u bislaanin, waxaa lays odhan karaa marxaladda maanta aan ku jiro waxaa looga gudbi karaa in si tartiib ah kolba loo dhiso institutionada dalka. Marka tallaabadani, inkastoo odayo dhaqankii ah oo runtii muxtaramiin ah oo Soomaaliyeed ay soo xuleen golahan baarlamaanka, inkastoo dastuurka Soomaaliyeed ee maanta la ansixiyey ay ansixiyeen keliya 825 oo aan laisdhihi karin dhammaan shacabkii Soomaaliyeed baa ansixiyey, haddana waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaa iman doonta 4 sano iyo 5 sano kadib, sida dastuurka ku qoran, in doorasho loo dhan yahay ay meesha timaad. Taasina run ahaantii waxaad odhan kartaa waa rajo weyn oo aada loo rajaynayo. Waxaa kale ood ogaataa oo cid waliba og tahay in meesha ammaan darra ay ka jirto, oo waxyaabaha hor taagan maalan in afti loo qaado dastuurka laftiisa waxaa ka mid ah ammaankii oo aan sugnayn, oo aan dhammaan dalka dacaladiisa iyo qaybihiisa kala duwan aan la wada gaari karin. Taasina runtii ay ku qasbayso in si farsamo ah bal lagu bilaabo in dhaqankii iyo dadkii soo jireenka ahaa taladooda loo laabto. Marka anigu waxaan arkaa ma dhammaystirna processkani, laakiin waa tallaabo wanaagsan. Wax walbana si perfect ah ama sida 100% la rabo kuma bilowdaan, waa la saxaa process iyo nidaamku. Waa Qur'aanka keliya baa Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Maa faradna fi lkitaabi min shay, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan." Qur'aanka keliya baa dhammaystiran oo wax loogu laabanayay aanay jirin. Xataa sunnada nebiga markaad eegto, axaadiista tafsiir baa soo gala oo waa la fasiraya, oo culimmadu qaarkood waxay odhanayaan xadiiskan ma saxiix baa, ma daciif ba. Marka nidaam kasta oo basharku sameeyana, oo xataa Maraykanka taariikhdiisa markaad eegto, constitutionka Maraykanka berigii la aasaasay la sameeyey, dee dadka madowgaa looma ogolayn inay codeeyaan, haweenka looma ogolayn inay codeeyaan, dadka haweenku ma ay yeelan karin hanti u gaara. Laakiin maanta waa laga gudbay oo waxaad arkaysaa in isbedelo iyo amendments lagu sameeyey. Sidoo kale nidaamku wuu isbedelaa. Marka Soomaalidu waxaa la rabaa, haddaynu nahay shacab Soomaaliyeed oo muddo soo burbursanaa, inaan waxoogaa sabir u yeelano, aan lana moodin corruptionka iyo musuq maasuq haddii la sheego ma aha in musuq maasuqaasi aanu nidaamka adduunka kaleynu la wadaagnaa. Waxaase u muhiima in salka loo dhigo sharciga dalka oo uu noqdo dalku dal sharci leh, kala dambayn leh, ummadduna ay yeelato oy fahamto in wax wada qaybsigu uu ku dhisnaado doonid dhab ah iyo si xalaal ah oo qof walba la ixtiraamayo oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed.
Professore, adigu ma la qabtaa Abukate wuxuu sheegayaa in ay weli ay maaragtay qabi ay tahay hawshu, ay u baahan tahay in la sugo?
Xaqiiqadii waxa weeye, marka u horeeya profesorku waa mahadsan yahay oo tafaasiil fiican ayuu arrimaha ka bixiyey. Adiguna, mudane Liban, waa mahadsan tahay run ahaantii, adigoo jaanis noo siiyey aaraada iyo fikradda inaanu muxuu ahaa isdhaafsano xaqiiqadii oo la wadaagno ummadayada. Waa arrin aada iyo aada u qiimo leh. Hase yeeshee anigu waxaan qabaa marka u horeeya waa rajo fiican markii ay dadku wada doonayaan oo yidhaahdaan inaanu mas-uuliyaddii dalka lagu maamulayo, maamulkii dalka inaanu qeyb ka qaadano baanu doonaynaa. Waa arrin wanaagsan, laakiin mid baan anigu run ahaantii jeclahay inaan farta ku fiiqo. Waxa weeye, sideedaba qofka madaxdanimada raadinaya waa inuu ehel u yahay xilka uu doonayo marka u horeeya. Xildhibaanadii waxaa la yidhi waxaa soo xulaya dadkii kaaba qabiilada ahaa. Waayahay, dariiqadeedii aynu raadinayna inagu waxa weye shacbigu inuu doorto oo markaa ay ummadda matali karayaanin, laakiin waxay noqotay waktiga kan xaadirka ah inayan taasi suurtagal noqon karin. Marka in lagu dhaqo dimuqraadiyad dadban oo ah representation.
Oo ah qabiilkii in awood loo siiyo inay cid matalaysa meeshii u soo dirsadaan oo la yidhahdo qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo dhan meeshii waa ku wada dhan yihiin. Arrin xun ma aha, laakiin arrin loo qaadan karo arrin dhammaystiran weeye ma aha. Oo dimuqraasiyaddu waa inay tahay Ilaahay idankii one man one vote oo shacabku la weydiiyo oo halkaa ay iyagu ma taqaannaa ikhtiyaarkooda ay halkaa ka jeediyaan. Tan labaad waxa weeye, maantay wax badan baa la sheegay oo waxaa la yidhi xulku nadiif maaha, waxbaa ku jiro, laakiin anigu waxaan aaminsanahay run ahaantii odayaashuna shaqo aada iyo aada iyo aada u qiimo badan inay qabteen. Waxaan kaloo aaminsanahay guddiga selectionka technical committee inay shaqo aada u qiimo badan qabteen, inay yihiin dad runtii naftood hurayaala. Waxaan aaminsanahay dowladdu inay shaqo fiican qabatay. Hase yeeshee marka aynu leenahay wixii waa dhamaystiran yihiin, waxa weeye qof waliba marka uu isu soo bandhigayo oo leeyahay anigu waxaan u qalmaa ama ehel u ahay jagadaas iyada ah, waa in uu sifooyinkiisa la yimaadaa, waa in ay jirtaa qualification iyo experience iyo nadiifnimo, muxuu ahaa, anshax wanaagsan intaba lagu saleeyaa, oo aqoontii, waayo aragnimadii iyo anshaxii qofkaasi ummadda tan uu su bandhigay inuu hoggaankeeda noqdo waa inuu sifooyinkaa leeyahay, sifooyin tilmaamaya oo la yidhaahdo xusnu khuluq waa inay meeshii timaadaa. Tan labaad, xaqiiqadii dad islaama baynu nahay, waa aaminsanahay run ahaantii cidkan iyo Ilaahay baa bixiya.
Waa gartay.
Ilaahay baa subxaana qaadir qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul allahuma malika almulk tuuti lmulka man tashaau watunzicu lmulka miman tashaau tucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayra inaka calaa kuli shayin qadiir." Taasna waa aaminsanahay. Hase yeeshee anigu waxaan aaminsanahay dadka ka faraha badan oo u tartamaya jagada in la kala xulo oo loo xulo dariiqada saxa ah, aqoonta, waayo aragnimada iyo anshaxa. Intaasaan aaminsanahay. Waa mahadsanta.
Waa gartay. Cabdiwaaxid, runtii waa maqlaysay profesorka in uu loo baahan yahay in loo xulo dadka musharaxiinta dad aqoon-yahana waxgarada inay in maar meesha la keeno. Laakiin Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraheenii hore ee Soomaaliya warqad uu ku soo qoray Dayniile, Cabdisaaq Xaaji Xuseen khalalaha siiye, wuxuu yidhi jagada Soomaaliya mar walba jagada ugu weyna madaxweynenimada waxaa u tartama, wuxuu yidhi, laba beelood baa u tartanta, labadaa beelood baa mar walba isku soo wareejisa laga soo bilaabo waagii xorriyadda la qaatay ilaa haatan. Soomaaliduna runtii waxay haatan baarlamaanka ay ku samaysteen 4.5 wax la yidhaahdo, pointigii waa laga baxay, 5 baa laga dhigay. Marka maxaa la dhihi karaa marka dadkan kale soo ayagu muwaadin ma aha, soo xaq uma laha in ma laga samayn karaa wareegto inay noqoto jagada sare ee madaxweynenimada in qof walba mar uu qabsado? Sooma lama samayn karo taas?
Horta saad og tahay arrintan 4.5-ka iyo beelahanaad sheegtay inay iyagu had iyo jeer ay iyagu yihiin kuwa isku arka inay xaq u leeyihiin jagada ugu sarreysa ee madaxtooyada, wax runtii waafaqsan dasaatiirta ama dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee hadda cusub iyo dasaatiirtii hore midna ma aha.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa xal loo arkay, gaar ahaan weliba markaan ka hadlo 4.5-ka, xal loo arkay in looga bixi karo marxalad adag oo lagu jiray bay ahayd. Sideedabana muwaadin kastoo Soomaaliyeed, cidduu rabaa ha ahaado, gobolka uu raba ha ka soo jeedo, wuxuu xaq u leeyahay jagada u sarreysa iyo midda u hooseysa dalka inuu isu soo sharaxo. Cid ka hor istaagi kartaana inay jirta ma ahan. Waxaad moodaa hadda markaa waxoogaa shirarkii kala duwanaa ee dib u heshiisiinta ahaa saad sheegtay, waxoogaa siyaasadaa ku dhex jirtay oo beelaha qaar baa la odhanayey ha lagu muslaxo hawshaasi ama ha noqoto duruufo jiray darteed, laakiin hawshaasi hadda waa laga baxaya. Dastuurkan cusub ee hadda la ansixiyey ma odhanayo qofkaasi inuu qabiil hebel ka soo jeedo madaxweynuhu, ma odhanayo madaxweynuhu gobolka noocaasa ha ka soo jeedo. Wuxuu leeyahay keliya inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha ku qoran dastuurka ku qoran. Marka taasi horta waa mid oo marxaladaasi marxalad hore oo laga soo gudbay weeye. Marxaladda cusub ee hadda loo gudbayo ee hadda marka lasoo doorto madaxweynaha cusub ee guddoomiyaha baarlamaanka lasoo doorto loo gudbi doonaana, waxay runtii ku salaysan tahay dastuurkan kumeelgaarka ah ee hadda la sameeyey bay ku salaysan tahay. Marka arrinta anigu aan u arkay inay muhiimka tahay hadda waxa weeye tayada baarlamaanka Iyo shaqada baarlamaankan cusub uu qabanayo ayaa noqonaysa runtii midda saldhigga u ah in Soomaaliya ay noqoto dowlad dhab ah oo xalaal ah oo la dhiso dhammaan hay-adihii dowladda oo dhan. Waxa weeye, sidaad og tahay, baarlamaanku wuxuu u yahay saldhig ama udub dhexaad uu u yahay dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waa meesha lagu sameeyo shuruucda, waa meesha lagu ansixiyo miisaaniyadda dalka, waa meesha runtii lagu ilaaliyo ee lagu supervise gareeyo dowladda hay-adaheeda kala duwan. Sidaa awgeed waxaa looga fadhiyaa baarlamaankan cusub ee hadda lasoo doortay inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay u istaagaan inay qabtaan shaqadooda koowaad oo ah sharci dejin. Sharci dejintu waa shaqada koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta wax shuruuc ah oo diyaarsan oo ka jirta ay ma jirto. Waxoogaa waxaa jira hadhaa shuruucdii hore ee 60kii iyo xilligii Siyaad Barre kuwii la ansixiyey oo ayaa yaal oo meesha oo diyaarsan, laakiin kuwaasi run ahaantii isbeddel fara badan bay u baahan yihiin. Maalan haddaad eegto adduunka, technology baa ku soo kordhay, gaadiidka waxaa ku soo kordhay duruufo kala duwan. Waxaasoo dhan sharciyo cusub bay u baahan yihiin. Marka baarlamaanka waxaa la rabaa inuu run ahaantii ku mashquulo keliya, maaha inuu xukuumaddan hala rido ama cod siyaasadeed oo madaxweynahan u codee ama baarlamaankan ra'iisul wasaarahan u codee keliya inuu ku socdo maaha. Waa inuu runtii u tafaxayto shaqadiisa sharci dejinta ah. Waxa uu ku qaban karaana haddii la helo quality iyo tayo macaan oo ku filan oo ay leeyihiin xubnaha baarlamaanku. Sidaa awgeed anigu waxaan ku telin lahaa in xoogga la saaro tayeynta xubnaha ee baarlamaanka cusub soo galaya, ee soo galay hadda, ee run ahaantii xildhibaanada noqday, si oo waa in la abuuro maalan xarun lagu tababarayo parliamentarianskaasi oo noqonaysa meel parliamentary affairs center Soomaalidu leedahay oo lagu tababarayo habka sharciga loo sameeyo, habka codka loo qaado, habka shuruucda loo soo diyaariyo, howlahaasoo dhan. Sidoo kale in la sameeyo run ahaantii dhaqangelinta dastuurka lafteedu. Dastuurku hadda arrimo fara badan baa ku jira, federalismkii baa ku jira.
Waa usoo noqon doonaa, waa usoo noqon doonaa dastuurkaasi, laakiin midda kale aan rabo inaan ku daro, Cabdiwaaxid, haddii la rabo change inay dhalato, 21 sanaa dagaal socday, laisku bebedelayay madaxtinimada oo wadankii ma halsana.
Ha. Ha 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 ha.
Soo Maraykanka waad aragtay, madow lama dooran jirin, maanta Obama ayaa president ka ah. Soo lama dhihi karo marka dadkan kale haddii dastuurka lagu daro wareegtaha laga dhigo, beel walba ha noqoto madaxweyne markeed, si isbeddel u dhaco waddanka Soomaaliya, si loo dareemo, qof walbana u qanco? Maxaa loo samayn waay taas?
Taas waxaa ka hor imanaya ama arrintaasi waxay ka hor imanaysaa dastuurkan kumeelgaarkaa bay ka hor imanaysaa.
Maxaa loogu dari waaya dastuurka laftirkiisa?
Dastuurka waxaa loogu dari waayey, anigu kolley dee dadka raggii soo qoray kuma jirin, laakiin sababta aan isleeyahay ama xikmadda ka dambeysay loogu dari waayey waxaad moodaa waxay ka soo horjeedaa run ahaantii nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiga iyo xuquuqda asaasiga iyo xorriyaadka ummaduhu ay ku dhaqmaan bay ka soo horjeedaa. Sababtoo ah marka la leeyahay dastuur waa inuu xuquuq isku mida siiyo dadka, iyada oo aan loo eegeynin ma labbaa, ma dhidigba, ma qabiilkaasu ka soo jeedaa, ma qof jiran baayo mataqaanaa naafo ahbaa, ma qof yani umuuraha, isagoo dadka aan si sinaan ah aan dadka kala saaraynin. Waa in dastuurka uu ummadda xuquuqdooda iyo fundamental rightskooda uu simo. Sida awgeed aan waxaan u arkaa haddii la yidhaahdo nidaam beeleed ha lagu saleeyo dastuurka laftiisa, de waa la dhihi karaayo Soomaalidu dabcan waa social contract, dastuurku waa heshiis laysku raacay oo Soomaalidu hadday damacdo inay sidaas ku heshiiso waa la samayn karaa, iyagaana runtii ku heshiin karaa.
Aad iyo absolute, waa la samayn karaa. Waa garta,
Laakiin arrintaasi ma dhicin oo hadda 820kii hadda ansixiyey dastuurka ama endorse gareeyey waxay dee dabcan doorteen inuu nidaamku ku salaysnaado xuquuq loo siman yahay.
waa garta, waa garta. Professore, adigu maxaad dhihi lahayd marka? Maxay kula tahay abukaataha fikradda uu sheegayo in wareegto laga dhigo dastuurka haatan lagu qorin? Sideese u aragtaa baarlamaanka laftirkiisaba?
Qadiyadda run ahaantii markii hore dalkeennu dowladnimadeenii markay burburtay, nabadgelyadii la waayey, deganaansho darro ay timi, yaa xoog badan baa timi meesha, warlord baa abuurmay oo qof waliba markaasi ama awood qabiil ama mid dhaqaale ama mid ciidan ama mid hubeed wuxuu ku salayaba. Marka wuxuu yidhi qof aniga hoggaanka igaga habboon ma jiro. Tii markii laga gudbay waxaa lihi war ummad yahay, qori caaradiis iyo xabad wax laguma xallin kare, maskaxdu bal ha taliso oo meel ha laysugu yimaado, dabadeeto ha la tashado. Waxaa Nairobi la fadhiyey 2 sano iyo bar intaan 2004-tii Ay dowladdan kumeel gaarka ah soo bixin qadiyadeedii. Qadiyadda markii dib loo raaco 4.5, sidaa uu profesorku sheegay, xal bay ahayd oo ma ahayn wax xaq ah, laakiin waxay ahayd war sidee xeega xooga ku noqota elkana ku nabadgalaano, xal loogu helaa ummadda tan, laga gudbaa xabadda tan iyo xoogga tan oo loogu gudbaa bal power sharing ama awood wadaag loogu gudbaa. Tii 4.5-ka halkaa ka timi waa runta mudane Cabdirasaaq waagaas, Xaji Xuseen waagaas Nairobi buu joogay, halkaasuu ka jeediyey, wuxuu yidhi qabaa'ilka waaweyn meelaha fadhiisteen oo qabaa'ilka yaryar ha loo daayo arrintaa. Laakiin meesha mar haddii qorigii laga tegey laisleeyahay yaa dhaqaale iyo tiraba ku magaciisaysan, labadii ha loo qaybiyo. Waxaa la yidhi qoladii qaadata madaxweyne ra-iisul baarlamaan ma yeelanayso, qoladii prime minister ra-iisul baarlamaan qaadata prime minister ma yeelanayso. Kabacdi gruubkan kaleto ku-xigeen xagga hala siiyo, xaggana ku-xigeen hala siiyo, power sharingku ha yimaado oo shantii qaybood oo markaas la tilmaamayey, qeybaha lagu tilmaamayey meesha ha iska arkeenoo miiska ha isugu wada yimaadeen, ha la kala weynaado, ha la kala yaraado. Qodob halkaas waxaa jira marka dastuurka ku-meel gaarka ah ee charterka loo sameeyey oo inagu aynu ku dhaqmaynay oo 70 iyo googo articleka ahaa, awoodaha wuu kala sheegayey. Laakiin maxaa dhacday? Mar walba madaxweyne qofkii laga dhigo awood buursi buu sameeyaa, waa ku xadgudbaa oo dadkii kale howlahoodii buu qabsadaa. Dabadeeto waxaa timaada de madaxweynihii madaxweyne ahaa baynu mar walbaba la leeyahay, laakiin lama fiirinayo maxay xuquuqda iyo awoodda ay siinayso qofkaasi shaqadiisa ay tahay. Waa ko jago kastaba waxay noqotay qof kasta inuu u ordo oo yidhaahdo anigu iskuul baan ka soo baxay, anigu baalkii baan ka soo warheede. Bahasha tani cayaar maaha, dalka kale dhib badan buu soo maray. Waxaa loo baahan yahay dad waayo arag iyo aqoon iyo anshax isku darsaday, ehelna u ah xilka kan ay qaadayaan mas-uuliyaddeeda, kana saari kara dhibka maanta Soomaaliya haysto, dabadeetana u horseeda Ilaahay idankii deganaansho iyo horumar. Waxyaabo badan bay ku salaysan tahay oo ma aha keliya sidee xafiiska la isugu yimaadaa mooye, si la yidhaahdo xornimo buuxda baynu hiigsanaynaa, wax badan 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 bay u baahan tahay.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay profesorka, waad maqlaysaa halkiisa. Laakiin marka aad fiirisid xildhibaanada laftirkooda, waxaa soo xulayay qolooyinkan, maxay ahayto, odayaashii dhaqanka ayaa soo xulayay.
Odayaasha, yes, ha.
Lacagaa lagu kala gadanaya, saan warka aanu ku maqalnay in ilaa 200,000 oo booska xildhibaan la qaadanayo suldaanka la siinayo. Marka mar haddii dadka baarlamaanka laftirkoodaba lacag ay kusoo galeen, ma kula tahay marka sharcigan dastuurka u degan inay sidii la rabay u maamuli doonaan ama janj ay samayn doonaan? Maanta fursadda ay haystaan Soomaaliya inay wax ka bedeli doonaan dadkan 270-ka baarlamaan ee laga saaray warlordkii, dad nadiif ah lasoo saaray oo wax fahansan, ummaddan marka ma u leedahay marka inay hoggaan u noqon karaan marka?
Runtii waa su-aal aada u weyn weeye oo fiican oo run ahaantii taabanaysa nuxurka ee isbeddelka hadda ka socda Soomaaliya. Waxaa horta in la ogaado oo muhiim ah in la ogaado xaaladdan hadda lagu jiro, qaabka wax loo dooranayo, qaabka wax loo soo magacaabayo, qaabka baarlamaanka loo soo dhisay, xaalad caadi ah maaha, xaalad waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ahna ma aha. Waa xaalad waafaqsan road mapkii lagu soo sameeyey ee Soomaaliya, Uganda, ee ay ku xigtay Garoowe, ee ay ku xigtay Garoowe 2, ee Gaalkacayo, Addis Ababa, Nairobi, wixii isdaba socday. Markii uu burburay runtii baarlamaanka Soomaaliya uu shaqadii joojiyey, markii brotokoolaad la sameeyey, saxiixayaashu ay soo baxeen, gruubkii saxiixayaasha ee madaxdii u sarreysay dalka, dalku wuxuu ku socday nidaam siyaasadaysan oo runtii saldhig aad u ballaaran oo sharciya aan lahayn, oo ku salaysan keliya kolba wixii loo arko xal siyaasadeed ee dhex mara saxiixayaasha iyo hay'adaha hay'adda arrimaha hay'adda Qaramada Midoobay iyo ururka African Unionka iyo dadka daneeya ama dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Marka maadaama xaalad adag oo run ahaantii aan caadi ahayn lagu jiro, Way dhacaysaa markaa in nidaamku uu u muuqdo nidaam habacsanaan fara badani ay ka muuqato. Xubnaha baarlamaanka saad sheegtay, anigu dee goobjoog uma ihi oo ma oran karo meel lacag lagu kala qaadanayana ma arag, laakiin sida adigaaba wariye ah oo og, sida laakiin riboodyada aanu ka akhrinay, way jirtaa in waxoogaa dadka qaar laleeyahay ama waxbaa laaluushiyaa jira iyo waxoogaabaa la jira. Taasi horta waxa weeye arrin laga xumaado run ahaantii, oo odayada dhaqanka waxa looga fadhiyaa, anigu malihi tuhmad uma jeedinayo, shaqo weyn oo xalaal ah ayay run ahaantii qabteen, hadday noqoto soo xulistii ergooyinkii dastuurka ansixiyey iyo hadday tahay xubnahan baarlamaankii hadda ay soo xuleenba. Laakiin waxyaabahaasoo kale waxyaabo dabcan qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo aqbalaya maaha. Hase ahaato wax adduunka kale ka dhacdaba wey laftiisa, oo waxaad og tahay waddankan Maraykanka laftiisa marka lasoo xulayo baarlamaanka, doorashooyinka baarlamaanka iyo doorashooyinka xataa madaxtooyada, lacag saa'ida baa baxda. Lacagtaasna runtii waxay ku baxdaa si loo influence gareeyo ama runtii loo farageliyo nidaamka iyo hanaanka siyaasadeed. Su-aasha se aad soo jeedisay ee run ahaantii ah, baarlamaankani ma yahay mid ka saari kara dhibaatada Soomaaliyeed? Anoo soo koobaya, waxaan odhan karaa waxa looga fadhiyaa oo aniga raje igelinaya run ahaantii laba amuurood baa raje igelinaysa markaad su-aashaa jawaabteeda aan eego. Kow, inuu yahay baarlamaankii Soomaali u horreeyey ee Soomaaliyeed ee burburkii dagaalka sokeeye kadib laga dhiso dalka Soomaaliya gudaheeda. Arrintaasi waxay muujinaysaa dadka jooga Soomaaliya ee baarlamaanka soo galay inay yihiin runtii dad intooda badani ay ku jirto wadaniyad iyo wadan jacayl, muujiyeyna run ahaantii inay naftooda biimeeyaan iyadoo xaaladda dalku aanay xaalad ammaana ku jirin, oo ka qayb galay hanaan siyaasadeed oo dalka gudihiisa ka dhacay. Taasi markaa waxay muujinaysaa wadaninimadooda iyo run ahaantii sida ay uga go'an tahay inay u qabtaan dalkan adeegii loo baahnaa. Ta labaad, waxaa iiga dhex muuqda magacda dadka baarlamaanka ku jira ama baarlamaanka cusub ee lasoo dhisay dad aad iyo aad u aqoon badan oo aqoonteedu heer caalami ay gaarsiisan tahay, oo isugu jira professionals, professora leh, dhakhaatiir leh, looyaro leh, dad kale oo dhaqaaliyahana leh. Marka dadkaasi waxaan uga fadhinaa oo aan ognahay markaan taariikhdooda eegno inay run ahaantii wax bedeli karaan, keenina karaan, noqonna karaan dadkii run ahaantii Soomaaliya ee wax ku soo kordhiyey, ee dowladaha Soomaaliyeed ee dowladda la dhisi doonana si dhaba ula xisaabtamay, kana qayb qaatay dhismaha hanaanka dowladeed ee Soomaaliya.
Inay wax bedeli karaan.
Gaar ahaan waxaan ku celcelinaya dhinaca garsoorka, oo ah runtii garsoorku waa kaalin ama wuxuu leeyahay kaalin lafdhabara ayuu u leeyahay nidaamka dowladeed ee Soomaali ee adduunka oo dhan. Maadaama ay kaalintiisii maqnayd ilaa hadda oo si buuxda aan loo dareemin mataqaanaa garsoorka Soomaaliyeed, gaar ahaan intii lagu jiray marxaladii kumeel gaarka ahayd, waxaa looga fadhiyaa baarlamaanku inuu soo saaro shuruuc wacan oo hufan oo dhisaysa nidaam garsoor oo wanaagsan, garsoor adagna la dhiso, loona taago dhidibada.
Professore, ma u malaynaysaa baarlamaankan lasoo xulay say ku yimaadaanba runtii kumeel gaar aan ahayn uu yahay mid taariikhi ah inay wax ka bedeli doonaan jawiga haatan waddanka ay ku socoto?
Waxaan xaqiiqadii, adigoo mahadsan Liibaan, waxaan aaminsanahay liiska aan arkay anigu hadda, liiska aan arkay 202da ayaan arkay. Liiska dameet waxaan rajaynayaa inay soo dhamaystirmaaniin, laakiin dad badan oo qiimo leh oo aqoon iyo waayo aragnimo leh, dalka amuurihiisoo dhanna wax ka qaban karaya ayaan ku arkay. Run ahaantii aniga xaqiiqadii farxad gaara i gelisay. Hase yeeshee hal qodob haddaad ii ogolaato, nimanka kan odayaasha ah wixii la doono ha la sheego, ummaddu way hadlaysaa, waxbay sheegaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay odayaasha 135ta ah ee umuuraha kan xulka gruubkii hore oo ansixinta dastuurka ahayd iyo tan baarlamaankaba xulaysay iyo guddiga kan xulka oo technical selection committee-da ah, waxaan aaminsanahay runtii shaqo aada u qiimo badan inay qabteen, oo runtii wixii la doono ha la sheego, laakiin way ku ammaanan yihiin baan anigu aaminsanahay. Dadka kan haddii baarlamaanka hadda soo galay shaqadooda ay noqoto midda saddexdii ilo meesha waxa weeye dowladii waa inay saddexda branch oo isdheelitiraya leedahay, oo sidaa profesorku yidhi baarlamaanku uu noqdaa sharci dejin oo shuruucda dalka looga baahan yahay isku taxallujiyaan Oo ayan ku mashquulin kana saara, kana dejiya, kana muxuu ahaa magaciiseeya, ayan ku mashquulin. Waxaan aaminsanahay in dhibka jira badankii laga bixi karayo, Ilaahay idankiina dariiqii saxa ahaa, inkastoo dariiq dheer oo dheer oo qodxanyo badan uu yahay, laga guurgaari karayo ayaan aaminsanahay. Qof walbana meeshuu ku habboon yahay in lagu magaciisiiyo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa waagii prime ministerku noqday 65-tii wuxuu la yimi slogan la yidhaahdo "L'uomo giusto al posto giusto", qofka qof waliba xilka uu ku habboon yahay inuu magaciisiiyo. Laakiin dhibka ina haysto waxa weeye qof kasta waxbuu xil buu raadinayaa, xilkiina inuu aqoon u leeyahay oo karti u leeyahay uu meel marin karayo uu fulin karayo ka fekeri maaye, wuxuu leeyahay xukun doon baanahay. Taana dhibkeeday leedahay. Xaqiiqadii waxaa fiicnaan lahayd ummaddu inay allayle allayle taas inay aada u falan isagoo.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay, professor. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Runtii aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee galabtan aadna siiseen. Yaad isdhihi laheedeen, Cabdiwaaxid, maanta madaxweynaha 40-kan hadda sharaxan, yaad dhihi laheed adigu hebel baa ila fiican, hebel adoon taabanayn magaciisa, qofkeed dhihi laheed nidaamkaasi ku habboon inuu laga helo qofka madaxweynimada uu noqonayo ama prime ministerka uu noqonayo ama speakerka uu noqonayo, qofkaasaa ku habboon aad isdhihi laheed?
Intaanan su-aashaa si toosa uga jawaabin, run ahaantii waxaan jeclahay inaan professorka waxaan ku raacsanahay shaqada wacan ee wanaagsan ee ay qabteen odayaasha dhaqanku iyo midda ay qabteen run ahaantii guddida farsamada ah ee Select Technical Committee-ga ah, oo run ahaantii markii koowaad ee u horreysay muujiyey in ummadda Soomaaliyeed ay samayn karta baarlamaan lagu soo galayo yaa tahay keliya aan lagu soo gelaynin, laakiin shuruud leh: maxaa taqaan, ma leedahay dembiyo hore, ma gashay, qof xalaala oo hufan oo taariikhdiisu taariikh la yaqaan oo mataqaana wanaagsan ay tahay. Taasi waa horumar weyn oo la gaaray oo run ahaantii ay ku mahadsan yihiin guddida Select Technical Committee-ga ah, oo run ahaantii sida aan professorku uu sheegay oon ku raacsanahay biimo iyo sameeyey naftood hurayaal noqday oo la odhan karo waxay u horseedeen ummadda Soomaaliyeed inay systemka ay ka dhigaan nidaam ku salaysan transparency, furfuraan iyo hanaan dimuqraadiya oo furfuran.
Iyadoo saas ay tahay, marka qolooyinka baarlamaanka sidaa loo soo xulay, marka ma laga yaaba iyaguna inay dooran doonaan madaxweyne oo tayo leh oo sidooda oo kale ah loo soo xulay?
Waa su-aashaadii hore ayay daba socotaa run ahaantii, maadaama aan ku tuhmayno dadka baarlamaanka hadda soo galay inay yihiin dad aqoon leh, khibrad leh, nadiif ah, nolol raba, wadanka waayihii la raba wanaag iyo vision iyo run ahaantii la odhan karo dad badan oo nadiifa oo taariikh wacan leh ayaa ku jira. Waxa looga fadhiyaa muhiim ma aha yaa soo baxaya ama hebel iyo hebel, muhiim ma aha. Waxa muhiim ah ma heli karaa oo Soomaaliya ma heli kartaa hogaamiyeyaal kow karti leh oo aqoonteedii iyo kartideedii iyo taariikhdeedii leh oo hanan kara talada dalka? Laba, ma leeyihiin hogaamiyeyaashaasi aragti fog oo ka turjumaysa halka maanta wadanku maraya iyo xaaladda dalku halkay taagan tahay iyo halka loo socdo ay u caddahay? Ninka siyaasigii maaha keliya ama hogaamiyuhu, hogaamiyaha loo baahan yahay maanta Soomaaliya u baahan tahay ma aha nin keliya kursigiisa ilaashanaya, ma aha inuu noqdo nin ku mashquulsan maanta yaa wasiir noqday iyo kursigaaga yaa maanta duulimaad ku ah iyo sideed kursigaaga u ilaashataa. Waxaa la rabaa maanta hogaamiye ka fikira qarankaa Soomaaliyeed ee burburay, malaayiintaa Soomaaliyeed mustaqbalkooda, oo yidhaahda: war maanta xaaladdan aan ku jirro waxaan uga bixi karaa halkaa inaan aadno, inaan noqonno bulsho sharci leh, bulsho leh mataqaanaa kala dambayn, bulsho aasaaskeedu uu yahay tala wadaag iyo wadaniyad iyo islaam wada socda. Wadaniyaddu waxa wey run ahaantii waxay asaas u tahay in qofku uu dhulkiisa jeclaado, in uu jeclaado walaalihiisa kale Soomaaliyeed, inuu jeclaado dadkiisa iyo dalkiisa. Islaamkuna uu noqdo run ahaantii meesha ina hagaysa ee run ahaantii saldhig u ah nolosheenna bulsheed ee dhammaan. Marka aniga muhiim ma aha qofka soo baxaya shuruudda, laakiin laga rabayo waa inuu yahay hogaamiye leh aragti fog, kartideediina leh, ummaddana runtii u hagi kara Meel maanta ay taagan tahay meel ka sii wanaagsan oo odhan kara 10-ka sane ee soo socda Soomaaliya waxaan ugu talagalay qorshaha noocaasa, oo qorshahaana laga fili karo inuu yahay qof ka soo bixi kara. Taasi inay noqoto markaa ta ay u eegayaan baarlamaankan cusub iyo xubnihiisu, waana ammaane Ilaahay subxaana watacaala kala xisaabtami doono, waayo in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha ayuu Eebbe Qur'aanka ku leeyahay. Qof kasta codkiisu iyo qofkaa baarlamaanka ku jira codkiisu waa ammaano Ilaahay uu weydiin doono. Oo waxaba dee noo muuqatay oo hadda aanu ka arkayna internetka iyo tviyada inay kitaabka Qur-aankaa gacanta saareen. Qofkuna markuu kitaabka Qur-aankaa gacanta saaro, dee arrin weyn oo arrin ka weyn anigu ma arko. Marka waxaa looga fadhiyaa hogaamiye xubnaha baarlamaanku inay run ahaantii ku saleeyaan doorashadooda keliya kartida qofka iyo daacadnimadiisa iyo wanaagga ay ka og yihiin qofkaasi. Marka run ahaantii anigu rajo weyn baan qabaa. Waa laga yaabaa inay dad wax aan la filayn uu meesha ka soo baxo, laakiin run ahaantii aniga sida ii muuqata hadda rajo weyn baan ka qabaa saaxiibadayda iyo ragga run ahaantii Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo iyaga laftoodu markii u horreysay kaalin weyn ka soo galay talada dalka.
Ay soo bixi doonaan
Run ahaantiina aan jeclaa 30%-ga iyo ka badanba inay yeeshaan, maadaama ay yihiin mujtamaca barhkii, maadaama ay yihiin kuwa run ahaantii haweenku ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed soo sabata bixiyey.
in la
Oo haddaad waddanka tegto waa laga yaabaa inaad dhowr jeer tegtay, ee dadka shaqeeya ee ummadda mataqaanaa biila reeraha ee run ahaantii dhaqaalaha ka shaqeeya iyo wanaag iyo nabaddu waa haweenka.
ayaga badan.
Marka haweenka Soomaaliyeedna waxaan ka rajeynaya baarlamaan ku jira inay iyaguna codkooda ka muujiyaan wadaniyada ay ka muujiyaan.
Aad baad umahadsantahay, Professor. Sida waad maqlaysay uu sheegayo Abukate Cabdiwaaxid, runtii waad arkaysay qolooyinka xildhibaanada la doortay sida fiican lagu soo doortay waa kutubkaas lagu dhaartay. Ilaahay mar walba kutub ay ku dhaartaan Soomaalidu, laakiin kutubkii markii lagu dhaartana ma ku dhaqmaan. Waxaad u malaysaa inay isla markiiba isbedelayaan miya? Waa isbedelaan. Marka ma u malaynaysaa qolooyinkan baarlamaankan cusub hadda lasoo doortay sida fiican lagu keenay inay waddanka ayaguna u dooran doonaan mid hoggaan fiican u noqon karaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Liban. Run ahaantii anigu markii horaan iri dad yowga aan 202 ku arkay aada iyo aad bay ii farxad geliyeen. Dad aada u qiimo badan, dad waayo aragnimo leh, dad nadiifa, dad muxuu ahaa wadaninimo muxuu ahaa ku sifoobay iyo aqoonna leh baan ku arkay xaqiiqadii, oo aan isleeyahay ma oran karo 100% dadku sidaasay ahaayeen, laakiin maadaama dadkaasi iga muuqdeen xaqiiqadii waxaan isleeyahay maantay waxa weeye dariiqii saxa ahaa calal aqal oo natiijada wanaagsan inoo horseedi lahaa baynu muxuu ahaa bilownay. Tan labaad, dadka issharaxaya anigu run ahaantii ma jeclaysan qof waliba inuu yidhaahdo madaxweynaan doonaya. Mar horaan waxaan idhi war madaxweynihii bahalkii naftiisii baa titlekiisii iyo xilkiisii inflation lagu riday, oo waxay ku fiican tahay qof waliba inuu fekero oo sidaa hadda professorku sheegay ammaano alla weeye oo ummadaas weeye muxuu ahaa xilkoodii oo adiga lagu amaansay, ilaahayna waa kugu magaciisiinayaa oo kugu fiirinaya sidaad waxa u fulinayso. Waa sax weeye. Qofku marka inuu yidhaahdo wixii ma ka bixi karaa. Odayga waxaa la yidhi wariha weligaa gar lagaama helaysa oo jira geedka garka intaana tegin ba anugu gar naqsadaa. Waxa weeye qofku inuu xisaabtoo yidhaahdo xilka kan cayaar maaha, ma ka bixi kartaa, run ahaantii ehel ma u tahay? Waxaan fiicnaan lahayd inta hadda issharaxday inay runtii si xaqiiqo ah inay u xisaabtanto, oo inta runtii isleh haa tunkaa waa qaadi kartaan inay meesha tagaan, kadibna guddiga la magacaabayo ee kala sifaynaya candidateyada sida qoladan hadda technical selection committee-ga ay mas-uuliyadoodii runtii si geesinimaha ugu qaadeen. Baan runtii waxaan isleeyahay baarlamaankaasi markay ka soo baxaan dadkaas sidaasa way u yeelan doonaan awood, way u yeelan doonaan inay yidhaahdaan sifooyin saxa baan ku salaynaynaa oo ah waa aqoontii, waa waayo aragnimadii, waa anshixii, waa qofkaasi hadduu ehel u yahay xilkaas isaga ah oo ka saari kara maanta dhibaatada maanta Soomaaliya ay dhex dabaalanayso, una muxuu ahaa horseedi kara nabadgelyo iyo baraare.
Waa gartay, waa gartay Professor, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka, sida aad ka warqabtaan wararka ay sheegayaan maantaba aad ku aragteen inuu geeriyooday Ra'iisul wasaarihii waddanka Etoobiya Meles Zenawi. Etoobiya iyo Soomaaliyana waxaa ka dhexeeya dagaalo aad u fara badan ayaa ka dhexeeyey, isma jecla. Maxaad u malaynaysaan hogaamiyahan cusub ee qaban doona waddanka Etoobiya iyo madaxweynaha cusub ee dalkeena Soomaaliya isagana uu qaban doona, sidee u wada shaqeyn doona is leedihiin idinkoo analyse ku samayn doonaya marka iyadoo weli imaanin?
Run ahaantii saad sheegtay, ninka la odhan jiray Meles Zenawi wuxuu ahaa nin ruug cadaaya oo run ahaantii aad iyo aad ugu dhuun daloola siyaasadda bariga Geeska Afrika, lana odhan karo runtii wuxuu ahaaba the biggest player, political player markay noqoto xagga siyaasadda, arrimaha siyaasadda qofka gadaal ka riixa uguna awood badan buu ahaa. Gali maayo oo ka sheekayn maayo siyaasadda gudaha ee dowladda Etoobiya iyo sida loogu eedeyn jiray inuu ahaa ama nin keligitalisa ama habka nidaamkiisu u furfuraa ama siduu u ahaa nidaam. Taasi waa arrin Etoobiya gaar u ah, laakiin waxay naga khuseeya maxaa ka dhalan kara xiriirkii Soomaaliya iyo Etoobiya, maxaa ka dhalan kara? Aniga sida iila muuqato weli lama oga oo 100% lama odhan karo waxaas iyo waxaasaa ka dhalan kara, laakiin waxa muhiima in la ogaado Etoobiya siyaasad u degan oo qoran bay leedahay oo ku saabsan Soomaaliya. Haddaad gasho website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, waxaa ku qoran siyaasadda dowladda Etoobiya ay ka leedahay Soomaaliya baa ku qoran. Dowlad kastoo timaadaana sida ka muuqata ilaa hadda waxay ku dhaqmaysa ama dhaqan gelinaysa siyaasaddaasi. Muddadan hadda soo socota waxaan filayaa anigu in hogaamiyahan cusub ee kumeelgaarka ah, ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ahaay, inuu ku mashquuli doono inuu bal awooddii gudaha uu gacanta ku dhigo oo arrimaha gudaha uu iska dejiyo oo xaaladda arrimaha gudaha uu gacanta ku dhigo oo aanu run ahaantii si buuxda ugu soo jeesanin arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha dibadda. Laakiin waxa aad ogaataa oo kale oo iyadna muhiima in la ogaado, Etoobiya waa dowlad gabowday oo wasaaradaheeda waxaa ka shaqeeya niman khubaro ah oo runtii aad iyo aad ugu dhuun daloola arrimaha siyaasadda, waana nimanka haga siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya. Marka anigu isma odhanayo sida adigu qiyaasteedu hadda ay tahay labadan hogaamiye, hogaamiyahan hadda iman doona iyo hogaamiyihii hore, stylistically ama qaabka stylekoodu iyo habka ay arrimaha u fiiriyaani waa laga yaabaa inay shakhsi ahaan habkaasi ay yar kala duwanaato, laakiin nuxurka siyaasadda Etoobiya Soomaaliya ay ka leedahay ma filayo inay isbedelayso dhimashada darteed uu dhintay ninka la yidhaahdo ama geerida ku timid Meles Zenawi inay bedelayso nuxurka siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya ku wajahan Soomaaliya.
Sideedan bay ahaanaysaa
Waxaase ba la is odhan karaa maadaama Etoobiya waxoogaa hadda mashquul ay ku noqon doonto arrimaha gudaha ee Soomaaliya lafteeda la filayo hoggaan cusub inuu ka soo baxo, wax diidaya ma jiro inay Soomaaliya Etoobiya xiriir fiican yeeshaan. Anigu ma qabo Etoobiya inay tahay cadow joogto ah oo ummadda Soomaaliyeed oo mar walba cadaawad joogtii naga dhexayso. Anigu waxaan qabaa inaynu nahay laba dowladood oo derisa, khilaafaad iyo umuuro waaweyn baynu isku haynaa oo taariikh dheer baa ina soo dhex martay, laakiin Ilaahay baa iskeen baday oo laba dal oo derisa baynu nahay. Marka labada madax ee madaxda Soomaaliya iyo Itoobiyaba waxaa looga fadhiyaa inay helaan hab ay iyo hanaan ay ku wada shaqayn karaan, loona heli karo deris wadaag iyo runtii in mustaqbalka ummadahan meesha ku nooli dhaqaalahooda iyo horumarkooda xoogga la saaro.
inay wada heshiiyaan. Waa gartay
Inta xoogga la saarayo maxaa kala geyn karaa iyo sidee la isugu diraa?
Professor, sida aad maqlaysay, marka ma kula tahay hoggaankan cusub ee Soomaaliya imaan doona iyo hoggaanka cusub ee dalka Etoobiya isbeddel ma ka imaan karaa dhimashada ama geerida ku timid ee Meles Zenawi inay wax ka bedelaan siyaasadooda dhinaca Soomaaliya?
Etoobiya waa dal xadaaro leh oo runtii xadaaradiisu qadiim tahay. Waa haddii aad taariikhda gadaal u fiiriso, muxuu ahaa baabi'inta addoonsiga iyo waxyaabo badan oo xornimada iyo dimuqraadiyada iyo civilizationka ama ilbaxnimada lagu tilmaamo ayay si aada iyo aada ugu aanbalay, oo 1926kii ayaa laga baabi'iyey Ethiopia muxuu ahay addoonsiga. Xaqa muxuu waxyaabo badan baa runtii ay ku tilmaaman yihiin. Anigu run ahaantii sida Zenawi ma filayo in ay muxuu ahaa sida dowladdaasi u shaqaynayso, dowladda qadiimka oo xadaaradeeduna qadiimka tahay, inay saameyn ku yeelanayso ma aaminsani. Oo waxaan isleeyahay qofka xilka qabanaya oo hadda wasiirka arrimaha dibadda oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, Xilka waayadan baa isagaa hayay intuu Zanaawi xanuunsanaa. Ma qabo Ethiopia sidaa profesorkii waa ku qaba, waa la qabaa.
Okay.
Waa dal aynu derisnahay, waa Ilaahay baa inagu abuuray areadaas, muxuu ahaa, Geeska Afrika, inaynu deris wanaag iyo mataqaanaa sidii aynu nabadgelyo lagu wada noolaan lahaa falankeed la galo oo laga wada magacaysiiyo, cid kastoo Ethiopia madax ka noqota ama Soomaaliya madax ka noqota, ayatiinku inuu noqdo asaas saldhiga inay taas u lahaato bay.
Waa gartay.
Marka ma qabo wax isbedela inuu halkaa ku imanayo, ma filayo.
Aad baad umahadsan tahay, professor. Baarlamaanka cusub ee odayaasha dhaqanka, maxaad u malaynaysaa marka inay noqon doonto mustaqbalka, Cabdiwaxid?
Run ahaantii weli nidaamkan cusub ee hadda loo gudbayo su'aal weyni waxay ka taagan tahay: muxuu noqon doonaa, maxay noqon doontaa kaalinta odaya dhaqameedyadan hadda kaalinta laxaad kale ka soo ciyaaray arrimaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya muddadan hadda dhowrka bilood ee u dambeysay? Waxa muran weyni ka taagan yahay dabcan dastuurka waxa ku cad kaalin cad oo dastuurka uu dastuurka kumeelgaarkii uu siiyey ma jirto odayada dhaqanka, oo markii hadda hawshoodu ay soo xulaan baarlamaanka, xubnahan cusub ee baarlamaanka sida ay ku soo xuleen, waxaa muuqata inay arrintooda ama hawshoodu halkaa ku dhammaanayso. Laakiin anuu shakhsiyan waxaan qabaa in runtii arrintani ay tahay arrin ka fikir iyo ka fiirsi u baahan. Odayada dhaqanku waa odayo runtii soo dadaalay, waa dadka la is odhan karo ummadda Soomaaliyeed ixtiraam guud ayay u hayaan oo ay u qabaan oo taladu ay ka go'i karto. Marka anigu xataa hadda kahor waxaan ku taliyey in la sameeyo institutionalized, in laga dhigo kaalintooda oo lagu daro hay'adaha joogtada ah ee dalka ee run ahaantii gaar ahaan xagga sharci dejinta, oo ay noqdaan maalan aqalka sare ee baarlamaanka, oo ay noqdaan dad run ahaantii markii arrimaha waaweyn ee xagga dhaqanka iyo siyaas ma taqaannaa diinta iyo xagga markay noqoto umuuraha masiiriga ee ummadda ay talo ku yeeshaan. Run ahaantiina qabiilku iyo qabyaaladdu Soomaaliya si dhaqsaa ugama dhammaanayso. Marka waxa fiican oo aniga ay la tahay oon horena u sheegay in laga fiirsado in odayaasha laga qaybgeliyo talada joogtada ah ee institutionska dalka. Run ahaantii iyadoo la fiirinayo arrinta Somaliland ka dhacday oo ahayd run ahaantii golaha guurtida oo aqalka sare ah inuu qayb laxaadla ka soo qaatay deganaanshaha iyo isfahamka beelaha Somaliland dega uu ka qayb qaatay. Run ahaantii waxaa la is odhan karaa marka yaan la iska daadinin oo yaan la iska dayicin kaalinta lama huraanka ah ee ay leeyihiin odayaasha dhaqanku, ee ilaa haddana ay muujiyeen inay dastuurkiina suurtogeliyeen ansixintiisii, doorashadii baarlamaankan ay ka qayb galeen. Marka inkastoo dastuurku uu qorayo aqalka sare waxaa laga soo dooran doonaa dowladaha xubinka ka ah ayaa laga soo dooran doonaa, haddana run ahaantii dastuurku dee qur'aan ma aha ama dhagax kuma qore eh, waa wax la bedeli karo. Baarlamaanka soo socda waxaa looga fadhiyaa arrintaa inay si gaara u fiiriyaan oo aan la moogaanin kaalin joogto ah in loo sameeyo odayada dhaqanka.
Laakiin professor, odayaashan dhaqameedka sida Cabdiwaaxid uu sheegay oo runtii soo xulay baarlamaankan fiican idinkuba aad sheegteen la dhaarinayay maanta oo kumeel gaarkan ay ka baxeen, marka odayaashan sida dugsiga qur-aanka la dhameeyey oo kale ma la kala dirayaa, qof walba gurigiisa aada miyaa la dhihi doonaa, mise sida Cabdiwaaxid sheenay ay noqon doonta? Adigu maxay kula tahay?
Xaqiiqadii waxa weeye odayaashan roolkooda ama xilkooda ama mas-uuliyaddooda mid weligeed soo jireena bay ahayd dhaqanka Soomaaliyeed. Markaynu fiirino xagga mujtamaca, awoodda ugu sarreysa mujtamaceena oo garta runtii gartay gooyaaniin waa garaan dib loogu noqon ayay weligeed mujtamaca ka ahayd. Waxaan aaminsanahay roolkooda degaankii markay ka yimaadeen, haddii la yidhaahdo Xamar ha looga abuuro xil ay halkaa ku kabmaan ama ku milmaan dowladnimada markaas xilka dowladeeda jira, waxaan aaminsanahay jagadoodii, xilkoodii ay bulshada u hayeen ee bulshada ay ku kala hagayeen ayaa la waayayaa. Marka waxaan aaminsanahay run ahaantii odayaashu mar walba waa marjaci weye, ayagu talada guud ee muxuu ahaa guntu ayagay ka go'daa, hase yeeshee waxay ku qiimo leeyihiin oo ku miisaan fiican yihiin nin walba inuu degaankiisa ka shaqeeyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda iyo siday ummaddu mar walbaba isugu imaan lahayd, dhismaha kan dalka, dib u dhisidda dalkana uga qayb qaadan lahayd, si Ilaahay idankii Aynu maxaa ugu hersoodno nabadgelyo iyo baraare Ilaahaydanka. Saasaan runtii anigu aaminsana.
Waa gartay, aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halka aad weli nagala socotaan waa Somali Sat TV iyo weliba Somali My TV. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu soo gaarnay. Qof walba waxaan siinayaa ugu dambeyntii 2 daqiiqo. Maxaad talo weyn tala usoo jeedin lahayd madaxdan cusub, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha imaan doona dalka Soomaaliya aad kula talin lahayd ee 2 daqiiqo?
Waa waxaa kow aan run ahaantii marka hore Ilaahay uga baryaya subxaana watacaala, ka rajaynaya in uu suurtogeliyo dhismaha iyo dhammaystirka run ahaantii doorashooyinka soo socda, hadday noqoto ta madaxweynaha iyo ta dowladda cusub ee la dhisayo, gaar ahaan dhinaca golaha wasiirada. Waxa run ahaantii aan anigu tala ahaan, anoo ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaan u soo jeedin lahaa kow inay muujiyaan wadaniyad oo qarannimadu ay kala weynaato qabiilka iyo danta gaar ahaaneed. Taasi waa mid oo Ilaahay intay ka cabsadaan oo ay dareemaan mas-uuliyadda iyo ammaanada Ilaahay subxaana watacaala uu saaray, ay ogaadaan in kursigaa cid ku baaqi noqonaysa iyo cid ku daa'ima oo weligeedba fadhiyaysa ay aanay jirin, ee ay arrintu noqoto waari mayside war ha kaa haro. Maantana loo baahan yahay, Soomaaliya waxay taallaa ICU oo kale, intensive care unitka, hosbitaalka qaybta ugu khatarsan bay taallaa. Waxay u baahan tahay rag oo wakhtigii la odhan jiray raggeedii oo aaway yaa arrintan yaa ka bixi jiray in la eego, oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ay ka saaraan dhibaatada saaran, oo aanay maanta ku mashquulin isqabqabsi hoose, laakiin ay dareemaan inuu Ilaahay subxaana watacaala maanta dhigay meel ay wax ka bedeli karaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed, ay ka bedeli karaan aragtida iyo visionkaasina uu noqdo midka keliya hagaya dhaqankooda. Ugu dambayntii waxa aan ku celcelinayaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee insha Allahu tacaala aan rajaynayo inuu noqdo baarlamaan kartida iyo hanaanka wanaagsan ee ay muujiyeen ka soo baxa, in run ahaantii ay salka u taagaan sharciyad Soomaaliyeed. Wadanka waxa isku hayaay ama guluuga isku haya dalka iyo qaranku waa sharciga weeye. Haddaanu sharci jirin oo sharci lagu kala baxa iyo hanaan garsoor oo wacni aanu jirin, dalku ma kala soconayo. Marka baarlamaanka si gaara waxaan ugu baraarujinayaa inay ka soo baxaan oo ay xoogga saaraan shaqadooda sharci dejinta iyo dhismaha shuruucdii loo baahnaa ee qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed, iyo run ahaantii inay noqdaan baarlamaan la xisaabtama kana turjuma, la xisaabtama xukuumadaha, kana turjuma doonista iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ah. Marka guud ahaan ama gebagabadii, rajo weyn ayaan ka qabaa in runtii tallaabo weyn hore loo qaaday. Waxaanan aaminsanahay oon Ilaahay ka rajaynayaa sanadada soo socdaa inay 100% ka fiicnaan doonaan kuwii ina soo maray. Waxaana looga fadhiyaa gaar ahaan aqoon-yahanka qurbaha jooga iyo dadka run ahaantii Soomaaliyeed ee muddo aqoonta leh inay run ahaantii ka qayb qaataan dhismaha dalka oo gacan la muuqdo oo wadaniyadii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo run ahaantii horumarkii ummadda Soomaaliyeed ay noqoto midda laga wada shaqeeyo.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay. Professore, adiguna 2 daqiiqa haysata, maxaa tala usoo jeedin lahayd madaxda cusub ee imaan doonta kana baxday ku meel gaarka waddanka Soomaaliya?
Adigoo mahadsan, waxaan marka u horeeya jeclaan lahaa inaan xuso saxiixiyaashii roadmapka. Saxiixiyaashii roadmapka run ahaantii shaqo aada u qiimo badan bay qabteen, geesinimay ruuxoodu muujiyeen oo ma sahlanayn hawshaas iyada ah, runtii fulinteeda ma sahlanayn. Taasna xaqiiqadii waa ammaan ay mudan yihiin. Markaan ka gudbo oon qodobkaaga u gudbona, waxa weeye xaqiiqadii qofka ummadaasi maanta halkaa isugu timi oo ka dhiidhiyeysa oo walwalka ka qabta dalkeeda xaaladda uu maanta ku sugan yahay, una muxuu ahay tafaxaydataysi looga saaro dalkaasi xaaladda marxalada maanta oo looga gudbo mid deganaansho iyo nabadgelyo iyo horumar iyo baraare looga gudbo, waxaa loo baahan yahay inay timaado yaa maali jiray qofka ku habboon xilkaas, inuu qofkaasi noqdo mid dhinac kastaba ka hufan, dhinac kastaba ka abyan, aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii iyo anshaxeedii leh, xaqiiqadii lahaan karayana kartida iyo daacadnimada uu kaga saaro xaaladda marxaladda maanta Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa ummadda issharaxaysana inay taas aada uga fiirsato oo ay Ilaahay dartii u fiiriso haddii ayan iyadu ku habboonayn.
Mansabkaasu hadeerba ay isaga magaciisayso, haddii kalena qolada wax kala xulaysa inay si geesinimo ah ee xulka u sameeyaanin sida hadda geesinimada ay muujiyeen guddigan muxuu ahaa technical selection committeega baarlamaanka.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo ku saabsanaa xaaladda Soomaaliya. Waxaa barnaamijka runtii igala qayb galay Professor Maxamed Cali Abuukar oo runtii jooga Phoenix, Arizona, oo qadka taleefonka inoogu jiray. Waxaa kaloo stuudiyaha ila fadhiya Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinleh oo isaguna stuudiyaha ila fadhiyay. Runtii aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee barnaamijka maanta aad igula qayb gashay, Cabdiwaaxid.
Liban, aad baad adiga iyo dhegeystayaashaada iyo professorkuba u mahadsan yahay.
Professor, aad baad mahadsantahay.